Anigu waxaan arkay oo Ilaahay mahadiya tacabkii Somaliland soo gashay, halgamadii kala dambeeyey, haddii wixii dhimasho iyo dhaawac iyo weligeedba halganka waa loo maraa, ah male xorriyad iyo qadarin baa la doonaya inaad hesho, inuu qofka kale ama dowladda kale ku qadariso, ku dhegeysato. Waxaan anigu maanta goobjoog Ilahay iga dhigay oon xanuun waliga wax lasoo maray ku iloobaya dowladdii Maraykan oo baarlamaankeedii iyo dowladdeedu leedahay waynu isu baahannahay Somaliland, maxaynu wada qabsanaa? Waa mahadsantahay. Oo xaqiiqa oo maaragtay dee idinma midia ka arkayseen qof wal oo Somaliland yaba halgankiisii iyo wixii xanuun gaadhay iyo raggiinii halkan joogay ee steytimeeyadii Horizon qori jiray ee keligood u jibdhigi jiray waxaa le wixii dowladdii Maxamed Siyaad Barre xoogga weyneyd, raggiinii halkan jaridii Horizon ka qori jiray, dagaalami jiray, iyo kuwa bidaarta maanta leh ee mudaharaadka maalin walba barnaanka taagnaan jirayo, waxaad ku ilowdaan Maraykankii oo maanta war maxaan wada qabsanaa Somaliland, tacabkiini waa kaa Ilaahay maanta ugu joognaa. Warka waftigaygu intaasi ku dhanyahay.